Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 121. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti, Nebi Maxamedow, ka waran oo dadka u sheeg, khadowta min ahlik, reerkaaga ayaad ka kalahaysay, tubawi'u lmu'miniin, adigoo mu'miniintii mujaahidiinta ahaa dejinaya, maqaacida lilqitaal, meelo ay dagaalka u fadhiistaan ay difaac ka galaan. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo ogsoon. Id wakti xus hammat ay doontay daa'ifataani minkum, laba qabiiloo idinka idinka midihi, an tafshalaa, inay baqdaan bay dooneen. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa taageerahooda iyo hiiliyahooda ahaa. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisoo keliya, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyeen ha tala saarteen, dadka Alla rumeeye Ilaahay keligii ha tala saarteen. Walaqad nasarakum Allah, dhabnimo Ilaahay wuu idiin hiiliyey, bibadrin, meesha Beder la yidhaahduu idinku hiiliye, wa antum adilla, idinkoo itaalkiinnu uu yaraa ama tabar daraa. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruun, si aa u mahadnaqdaan. Id wakhti buu idiin hiiliyey, taquulu lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye kula socday baad ku lahayd, alan yakfiyakum, miyaanu idinku fillayn, an yumidakum rabbukum, inuu Ilaahiinu idinku xoojiyo, bihalaathati aalaaf, 3000 oo min almalaa'ikati ka mida, kuwaasoo munsaliina la soo dejinayo. Balaa, way idinku filan tahay, in tasbiruu, haddaa adkaysataan, watattaquu, Ilaahayna ka cabsataan, waya'tuukum, ay idiin yimaadaan malaa'igtu, min fawrihim haada, wakhtigoodan hadda ah ee dhaqsaha ah, yumdidkum rabbukum, Ilaahiinu wuxuu idinku xoojin doonaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati ka mida, musawimiina, iyaga oo calaamadsan. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay gurmadkaa kamuu dhigin malaa'igta, ilaa bushraa lakum, bushaaru idinka dhigay, walitadma'ina quluubukum, iyo si qalbigiinnu ugu xasilo, bihi, gurmadkaa isagaa. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisunbuu ka yimaadaa gargaarku, alcasiizi alxakiim, ee awoodda badnaa xikmadda lahaa. Liyaqdaca, si uu u gooyo oo u halaago, darafan, qayb, min aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qayb ka mida si u halaagu idinku hiiliyey, aw yakbitahum, ama uu u jebiyo, aw yakbitahum, ama uu murugo geliyo, labadaba, fayanqalibuu, dabeedna ay iska noqdaan, khaa'ibiina, iyagoo guuldaraystay. Waxaa halkan Ilaahay uu kaga hadlayaa duulimaadyadii gaaladu ay soo qaadeen, hadday ahayd maalintii Uxud iyo Beder iyo maalmaha kaleba. Marka la eego aayadaha hore wixii ay ka soo hadlayeen iyo waxa kuwani ay ka hadlayaanna, munaasabadeeday leeyihiin ama way isku xidhan yihiin. Waayo, markii hore waxaa laga soo hadlayey dacwad la fidiyo oo dadka la gaadhsiiyo diinta xaqa ah, iyo kuwa doodaya in xujo iyo daliil la hordhigo oo dood lala galo si dooddaa iyada ah loogu qanciyo dadka. Labadiiba way shaqayn waayeenoo waa la isla soo dhaafay. Dacwaddaasaa soconaysa, dooddaasina way ku xigaysaa. Diidmay markaa keeneen, waxay bilaabeen markaa dagaal Ilaahay iyo awliyadiisaba inay ka hor yimaadaan, oo xataa arrintu maaha inay oggolaadaan mabda'a xaqa ah ee Ilaahay uu adduunka la doonayo inay daayaan dadka ha la gaadhsiiye. Arrintu taa ma aha. Ee waxay yidhaahdeen, anigu ku diiday, waxaa shayga aada wadee xaqa ana wadi maysid. Dagaal baa markaa ayayse soo taagtay. Marka waa dacwad iyo dood iyo dagaal, saasay isugu xigtaa. Suuratu waa maraaxilka ay marayso had iyo jeer dacwadda iyo qaybaheedu. Suuratu Naxli aakhirkeeda haddaad akhridana waa arrimaha Ilaahay uu ku ishaaraya subxaana wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika Bilxikmati waalmawcidati alxasana, waa waxa weeyaan dacwaddii iyo usluubkeedii. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waa doodii iyaduna oo dariiqo fiican loo marayo. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, iyaduna waa dagaalkiibaa markaa ay aayaadkaasina ishaarayaan. Marka munaasabadu noocaa weeye. Sidaa daraaddeed baa marka aad eegto siraaca iyo loolanka ka dhexeeya adduunyadan inta lagu nool yahay ama intii bani aadamka Aadam iyo awlaaddiisaba Ilaahay u abuuray, mid soo socday buu ahaayoo Qur-aanku wuxuu inooga soo bilaabay Suuratulbaqara bilowgeedii, Aadam oo weerar ku qaaday nebi Ibliis, cafwan, Ibliis oo weerar ku qaaday Nebi Aadam iyo hooyadan Xaawa, oo weerarkiisii sii waday oo xasad iyo kibir ka soo bilaabay oo ku dhammaystiray inuu sabab u noqdo inay ka soo baxaan jannadii. Dagaalkaasi wuu soo socday oo haddana Suuratu Almaa'ida ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramay iyadoo mid Qaabiil la yidhaahdo Ibliis ka dhex hadlayo uu walaalkii Haabiil ku quustay oo uu dilay. Awala man sanna alqatl, kii ugu horreeyey isaguna dilkaa aynu maanta la ildarannahay soo jideeyey ayuu ahaa ninkaa odayga ah. Wax alla wixii wax dilo oo dhanna qayb baa saaran oo dembigoodii la saaraya, qabaa'ilkaa islaynaya, dowladaha islaynaya, kooxaha islaynaya. Awalu man sana alqatla buu ahaa. Sidanay usii socotay waxay ku dhammaanaysaa Ciise bnu Maryam oo dili doona calayhi salaam Dajaal alacwar. Halkaasaa la isla gaari doonaa ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Markaa sidaasaa aanay u heshiinayn awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanku. Siraacaas marxaladahaasuu marayaa, la qabso weeyo, ha ka dhicine meel dhexaad ku ambanaysaa. Sidaasi aan ahayn haddii aad doonto waa sunnat Allah iyo soo jireenkii. Si kale haddii loo eego taariikhda Qur-aanku ina barayaabaa saddex qaybooda. Midi waxa weeyaan taa ummadaha hore oo dee Ilaahayba aada u cadcadeeyey. Midina waxa weeyaan tii Nebi Maxamed wakhtigiisii joogtay oo iyadana dee aynu u taagannahay oo isagiina casharaaba dib loogu celiyey wixii uu soo joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, innagana duruus bay noo tahay. Tu kale iyaduna jirto oo si uun Qur-aanku u ishaaraya waxyaabaha ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taariikh alislaamina hadda loo yaqaano, dee intii nebigu geeriyooday ilaa hadda taariikhda u dhexaysay iyaduna wax weyn weeyo runtii. Muraayadeeda dee maraajicda taariikhda ayaa laga akhriyi karaya. Si kale haddaynu dhigno, waxaad arkaysaa taariikhdu miisaanka ay ku leedahay nolosha ummadaha iyo inay tahay wax lagu saxo. Qisadan oo qura taqriiban lixdameeye aayadood ayaa Ilaahay uu ku soo bandhigayaa muuqaalkii ay lahayd iyo nataa'ijka iyo sababaha, halka aayaadkii soomka iyo xajka iyo arkaanu islaam ka warramayey marka towxiidka laga reebo dee intaa ay ka koobnaayeen. Marka wax la ihmaalin karo ama laga gudbi karo maaha shayga loo yaqaano taariikhda, ee sida loo fahmayo iyo sida loo qorayo intuba ku xisaabtan bay leeyihiin, hadyigaana laga qaadanayaa waxyiga. Waxaad ka warantaa, Nebi Maxamedow, wakhtigii reerkaaga aad ka kala haysay adigoo dejinaya mu'miniinta dhufaysyaday ka dagaalgeli lahaayeen. Waa dagaalkii Uxud, ghaswatu Uxud weeye iyo taariikhdeedii. Kolley iyadoo faahfaahsan xagga dambe aynu ku qaadan cashirka dambe, laakiin imika intan hore waa ishaara Ilaahay uu maaragtay tilmaamay wakhtigaa uu nebigu kala hayeyna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna loo jeedaa un wakhtigaad baxaysa, waayo bacda duhur buu baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bacda aljumca, salaaddii jumce markuu ummadda tukiyey ayuu qalabkiisii dagaalka xidhay, kolkaasuu baxay. Waxau diyaarinayay markaa cid waliba meeshii ay ka dagaal geli lahayd ee dhufayska ay ka geli lahaayeenee cadowga laga difaaci lahaa. Wakhtigii la sii socday dadku waa qaybsamay, kala dareen buu ahaa. Mu'miniinta iimaankoodu qawiga yahay mowqifkoodu wuu adkaa. Dar munaafiqiina baa iyaguna jirayoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii khilaafay oo ka soo noqday. Dadkay sigeen waxaa ka mid ahaa laba qabiiloo loo reer Ansaareed ah oo loo yaqaano Banu Xaaritha wa Banu Salima. Labadaa magac baa la odhan jiray. Waa kii ka warramayay Jaabir ibnu Cabdilaahi ee lahaa labada yadaa qabiilo inkasta oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay sigteen oo inay fashilmaan ama ay baqdaan ay ku sigteen, Haddana in la sheego oo Qur-aanka lagu sheego iyo inaan la sheegin waxaan jecelahay buu ihi, aan jeclaysta in la sheego, waayo lifaaq baa Ilaahay uu raaciyo uu ku laday oo wuxuu idhi waxay dooneen inay baqdaan, masay baqanin, wallaahu weliyuhumaabaa la socota buui. Marka baqahoodaaba waxa igala weyn buui mar haddii la yidhi awliyada Ilaahay bay ka mid yihin oo intaa Ilaahay uu qiray in la sheegaababa sax ahayd buui, oo baqahoodii de intaasaa masaxaysa. Waxaa aayaadka Ilaahay uu kaga soo warramayay nimankaa gaaladaa inaan bidaanad laga samaysanin ama xidhiidh iyo saaxiibtinimo, waayo saasay kuu sigayaanoo ayaamaha adag khatar bay ku gelin karaan. Marka nimankii ehelkooda ahaa labadan qabiilo iyo saaxiibadoodiibaa siga si ay ugu akhriyayeen been iyo balaayo ayay ku sigteen inay ka reebaan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Waxa markaa halkan uu soo dhexgeliyey Rabbi qisadan Uxud, wuxuu soo dhex dhigay qisadii maalintii Beder iyadoo si kooban u soconaysa. Faahfaahinteeduna waxa ay noogu iman doontaa suuradda loo yaqaano Suuratu Alanfaal, oo Rabbi uu kaga warramay qisada Beder si fiican ugu faahfaahiyey. Halkaasana inoogu iman doontaa taariikhdeedu. Halkan wuxuu Ilaahay inoogu xusayaa uun si uu nicmadiisa u dareensiiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa la dareensiinayaa. Oo hadday damqadeen maalintii Uxud oo dhimashiyo dhaawacba ku yimi, hadda waa inay dib u eegaan si nasriga Ilaahay iyo nicmadiisa ay u xusuustaan maalintii Beder. Waa inay dib u eegaan xaaladoodu se ahayd iyo halkuu Ilaahay gaadhsiiyey, iyo inay la qabsadaan soo jireenka iyo sunnada adduunyada. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay maalintaa Beder, walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Hadda Bederba dhabnimo Ilaahay wuu idiin hiiliyo, nasri buu idin siiyey idinkoo tiradiinnu yarta oo awooddiinnu ay koobnayd. Marka Ilaahay ka cabsadoo nicmadu idin siiye ku mahadnaqa, waxbana ha warwarina, saluugna yuu idinku imanin. Nicmada Ilaahay saluugtaan, mahadnaq baa loo baahan yahay. Mahadnaquna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagaga guulaysto cadowga iyo shisheeyaha, waayo Ilaahay wuxuu ku siiye kolkaad ku mahadnaqdo wuu kuu kordhiyaa oo nasrigiisa iyo guushiisa ah. Haddii aad ka abaalka darto ama aada xusuusan weydana waa lagaaga daraa. Maalintaas wakhtiga Ilaahay idiin hiliya waxay ahayd wakhti mu'miniintu ay warwareen, cadowga tiradiisii faraha badnayd oo saddex jeer dee uu ku soo laabmayna ay ka yaabeen. Kolkaasaa Ilaahay waxa ugu bushaareeye o uu yidhi miyaanay idinku fillayn inuu 3000 Ilaahay idinku xoojiyo malaa'igta ka mid ahoo la soo dejinayo, waistabahaya murdifiin, way istabahayaano markay qoladani soo degaan qolada kalea soo degaya. Wakhtigay cabsadeenna wuxuu wakhti la yidhi nimankii gaalada ahaa niman kalea soo xoojinaya oo soo socda. Markaasaa waxay dhahaan iyagiioo dee aad ba inooga badan, haddii haddana qolo kale ku soo darmato tolob xaaladdu caynkay noqonaysa. Markaa nebigaa la yidhi u bushaareeyo, waxaad u sheegtaa haddii kuwaasi yimaadaan. Suuratu Anfaal waxa Ilaahay ku tilmaameen 1000 la siiyey oo ay kunkaasi xoojiyeen. Hadday kuwaasi yimaadaanna waxa la idinku xoojin doonaa 3000, haddana 5000 baa la gaadhsiin doonaa. Arrintaasi wakhtigaa sidaa loogu dejiya dadka muslimiinta mooralkooda iyo dareenkooda wakhtigaasi ahayd. In tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim haada, waxaase laydinka baahan yahay sabir baa loo baahan yahay. Sabir, dacwaddu sabir bay u baahan tahay, camalfalku sabir buu u baahan yahay, cadowga lala dagaalamayaana sabir buu u baahan yahay, noloshuna sabir bay macno ku samaysa ah. Noloshana waxaa macaaneeya sabir, culayskana kaa fududeeya. Waxaa sabir la'aanta la yidhaahdaana cadowgana way kuu jebisaa, guuldarrana way kuu keentay. Alla kacabsiguna waa asaaska guusha. Marka haddii idinku sabirkaa la timaadaan iyo alla kacabsigaa, malaa'igtuna dhaqsa ay u yimaadaan, 3000,000 baa imanoo 5000 baa laga dhigayo, halkaasaa dabeedna Ilaahay uu guushiisa idinku siinaya, idinku dhammaystiraya. Marka halkan Ilaahay uhi waya'tuukum min fawrihim haada, laba tafsiirba way noqonaysaayo. Midi waxa weeyaan gurmadkaa markuu Ilaahay keeno malaa'igta ah oo malaa'igtu ay yimaadaan iyagoo si dhaqsa ah u socda, malaa'igtii Ilaahay uu ballan qaaday ay kolkiiba yimaadaan, oo labadaa damiir waxay noqonayaan ya'tuukum min fawrin, damiirka marfuuca iyo ka majruurka ah. Labadaas waxa weeye malaa'igtiina ay yimaadaan la ballan qaaday wakhtigoodan dhaqsaha ah, oonay habsaamin, aanay dib dhicinba.
Ilaahay madadkiisii buu sii kordhinayaa, 5 buu ka dhigayaa. 1000 baa la keenay, way dagaalameen, 3000 baa la ballan qaaday, way soo dhaqsadeen, 5000 baa kusii xigi. Markaa culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin damaa'irtani waxay u noqonayaan nimanka gaalada ah, waxa weeyaan haddii sabirtaan oo Ilaahay ka cabsataan oo gaaladuna ay hadda yimaadaan ay soo dhaqsadaan, waaba sidaa aa ka cabsanaysaana la filaye. Waya'tuukum, gaaladu ay idin yimaadaan, min fawrihim haada, dhaqsahooda hadda ay yimaadaanoo weerarkii ay bilaabaan, 5 buu Ilaahay ka dhigi doonaa. Ereyga musawimiina wuxuu tilmaamayaa iyaga oo calaamadsan malaa'igtu. Maalintaa calaamadooda waxayd cumaamad cad inay xidhaan. Quraada qaarkoodna waxay akhriyeen ismi mafcuul musawamiin, iyada oo la calaamadiyey oo had iyo jeer cid kastoo dagaal galaysa calaamad afgarasho ah bay leedahay, mid muuqaala ama madaxa ha lagu xidho ama gacmaha lagu xidho, iyo mid maqaalahoo lagu wada hadlo. Marka malaa'igtaasi afgarashadaasna way leeyihiin oo iyagaa calaamad leh ama la soo calaamadiyey labadaba. Gurmadkan isaga ah kunku way ka qayb galeen, 3000 iyo 5000-na bushaaray ahaayeen, oo haddii nimankaa gaaleeda laga baqayaa iman lahaayeen bay iyaguna soo degi lahaayeen. Gurmadkaa faa'iidadiisa Ilaahay wuu tilmaamay oo wuxuu ihi wuxuu ahaa bushaaro, wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Waa bushaaro iyo qalbigoo dega. Col dagaalamaya si uun cabsi u hayso, cadowgu ka fara badan yahay, arrimaha ugu cajiibsana ay helaan waxaa ka mida gurmad baa idiin yimid. Marka la yidhaahdo iyada oo si uun ay u dhegataagayaan ama dagaalkii la kala food qaaday oo weli la ishor fadhiya, marka la yidhaha hadda innaga gurmad baa inoo yimi, itaalkoodii baa kordhaya iyo dareenkoodii iyo macnawiyaadkoodii baa kordhaya. Cidda kale ka soo hor jeedana marka la yidhaahdo qoladii aad dagaalamayseen wakaasoo gurmad baa u soo dhacay, wadnaha hoos u dhacaya, oo waxaa waa min asbaabi alhaziima, waxyaabaha jabiye colaalka ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa xeeladuhu isticmaalayay bay ahayd ama farsamooyinkuu isticmaalayey Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqdo, dagaalkii adkaaye la odhanayay Ghaswatu Mu'ta ee dhacay sanadii sideedaad. Asxaabtu 3000 bay ahaana waxay ku beegmeen nimankii reer Yurub ee dagaalka aada u yaqaanay wax 100,000 ku dhow. Dee intay kala fogyihin waa dareemi karaysa. Asxaabtuna way mitideenoo dhowr maalmood markay dagaalamayeen saddexdii qaa'idna ay ka dhinteen, iyadoo laba magacaabin buu ismagacaabo uu la wareegay si ummadda uu badbaadiyey Khaalid ibnu Waliid. Waxaynu uga jeednaa qisadu way dheer tahaye, farsamuu sameeyey markaa, ilaan madaafiic la yskuma ridaynina, waran iyo waxaa la isula tegaya seef iyo leeb iyo qaanso, waa la isu muuqday, waaba dad isbartayba. Markii dhowr cisho laysa soo hor fadhiyey waa la isfahmayba, qolo waliba halkay ka dagaalgalaysa. Isagu markaa muxuu sameeyey? Si uu cadowga ugu muujiyo gurmad cusubi inuu yimid ayuunbuu kala wareejiyey dadkii. Intii xagganna qolo aanay isaqoon buu hor fadhiisiiyey, kuwii xaggaana qolo kale u keenay. Dabeedna gaalada u eegaanuna waxay idhahaan war meeshii ragga aynu isnaqaanayba maahee ee dhowrka cisho aynu ishaysanay, dee waa qolo cusub kuwani, kuwanina waa qolo cusub. Xaggaa dambena farda iyo waxbuu eriyey oo siigo ayuu ka kiciyey fara badan, yoolbeenaadka wixii la odhan jiray ayuu sameeyo. Dee iminka diyaaradaha iyo taangiyada iyo botonna la taabtaa qiiq sii daayo oo markaa loo muujinayo inuu taangiga ama diyaaraddii meeshan joogto oo waanay ka dhex baxaysa. Tiyoo kale uu sameeyey. Dabeedna waxay yidhahan wallahi halkaana dee ciiro fara badanna way baxaysa, raggaynu sarkayna raggaan hayna way yimaadeen, waar meesha nimankii gurmad baa u yimide, bal dib aynu u yaro guranno. Isna waaba intuu doonaya inuu ragga badbaadiyo, kolkaa isna dib buu u gurtay, iyana dib bay u gurteen, kalama adkaan bay ku dhammaatay. Kalama adkaanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan laba ciyaalku markay dagaalamaan ay ismari waayaan, waar kalama adkaan baynu ina kala kaxee baa la yidhaha, waynu ismari weyne. Marka haddii aanu sidaa yeeli lahayn afkaa la gashan lahaa, meeshuna dee meel fog bay ahayd. Almuhim waa kaa Ilaahay tilmaamaya wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Qalbigaa la doonaya inuu dego, bushaarana way ahayd. Wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim waxay tilmaamaysaa gurmadku ma aha malaa'igta, mana aha mu'miniintoo keliya, laakiin waa Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa subxaana wa tacaala. Gurmad addoommuhu ma bixiyaana, Ilaahay baa bixiya. Waxaa lala imanayaa uu asbaabti, xataa malaa'igtaa faraha badani gurmad aan Ilaahay doonin may keeneen.
Waa natiijada ka soo baxday maalintaa waxay noqotay liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Gaaladii qaybina way dhinteen oo way baaba'een, qaybina murugo iyo ciil iyo cadho ayay la luudeen. 70kii la dilee daraf baa go'ay, macnaha waax baa go'day cadowgii iswatay ee isxambaarsanaa maalintaa Beder, waax baa go'day. 140 nin baa meesha ka baxay, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, waa waax weyn weeye. Intii kalena kabtigu waxa weeyaan waa ciilka iyo cadhada iyo xusniga iyo murugada, iyagoo guuldarraystoo khaa'ibiina oo la luudaya murugo iyo ciil ayay halkii ka noqdeen. Marka waxaynu arki doonnaa insha allahu waxyaabaha ku xigay ee wakhtigaa dambe soo raacay dagaalka isaga ahee Beder oo si kooban ilahay uu sheegay. Marka macnaheedu waxa weeye haddii maalintii Uxud wax idin soo gaadheen, maalinkaaba xusuusta, ila waa u soo joogteen oo waa arkayseen ilaahay guusha idin siiyey, imikana wuu joogaa, imtixaanun baa hayde sabra. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waa suuratu Alcimraan tafsiirkeedaynu ku dhex jirnay, aayadda 128 ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: laysa laka, adiga waxba kuuma sugnaanin Nebi Maxamedow, min alamri talada shay-un, talada waxba kuma lihid, ilaahay baa talada iska leh. Aw yatuuba calayhim, wuu ka toobad aqbali nimankan gaalada, aw yucadibahum, ama uu ciqaabay, fa innahum daalimuun, kuwa dulmi sameeye weeye kuwa la ciqaabaya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, ilaahay keligii wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku suganee uu abuuray. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, cidduu doono dembigu u dhaafaa, cidduu doonana wuu cadaabaa. Wallaahu gafuuru raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki ilaahay rumeeyow, laa ta'kulu riba, baasha ribada laydhaaha cunina, adcaafan mudaacafa, iyadoo laaban oo lasii laablaabay. Wattaquu allah, ilaahay ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Wattaquu nnaar, naarna ka feejignaada oo ka baqda, allatii uciddat lilkaafiriin, naartaasoo gaalada loo diyaariyey. Wa adiicu llaha waarasuul, ilaahay iyo rasuulkiisana ka tala qaata, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Lacalakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf ilaahayna xaggiisa ka imanaya. Wa jannatin, jannana u degdega, carduha asamaawaatu waalard, ballaadhkeedu uu leegya cirka iyo dhulka. Uciddat lilmuttaqiin, dadka ilaahay ka cabsaday baa loo diyaariyey. Aladiina kuwii baa loo diyaariyey yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i waadaraa, fi saraa wakhtigay faraxsan yihiin ay bixintu u fududahay, iyo wadaraa wakhtiga dhibku jiro ama bixintu ku adagtay. Waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qariya isku xejiya. Waalcaafiina can innaas, iyo kuwa dadka iska dhaafa iska saamaxa. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilaahayna wuu jecel yahay samafalayaasha. Aayaddan waxaa alla uu si toosa ugula hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kollay khasawaadkii iyo dagaallada inaynu ku dhex jirnana sibay xidhiidh ula leedahay. Oo aayaadka hore Beder, dagaalkii Beder bay ka soo hadlayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonay ama uu ku fikiray, sida dee ku sugan siirada iyo maqaalada asxaabta, maadaama malaa'igtaa fara badani ay soo degeen, inuu ilaahay kuwan gaagaabin lahaaba oo meesha ka tirtiri lahaa buu tamaniyu jeclaysta. Jawaabtana u timidoo waxaa la yidhi: adigu waxba sidaa ha doonina, ilaahay ujeedduu ka leeyahay goobtan iyo xigmade, dee cidduu doonana wuu ka toobad aqbalayaayoo cisiga islaamkaabay ka qayb qaadan doonaan marka dambe iyo horumarka islaamka, cidduu doonana wuu cadaabi. Marka taladaasi isaga u taallaaye, adigu dadaalkaaga samee, diinta aad u dadaalayso. Marka halkaa waxaa inoo muuqanaya, innagu waxaynu leenahay dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka iyo in amarka ilaahay la qaato, laakiin natiijooyinka ka soo baxaya, midhaha soo go'aya, ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacala. Ciddii hanuunaysa Iyo ciddii hallaabaysa. Hidaayada loo yaqaano hidaayatu tawfiiq, waafajinta isagaa leh. Marka dadka aad arkayso ha ka wada quusanin weeye. Qaarkood ayaa laga yaabaa inuu intuu Ilaahay ka toobad aqbalay inay islaamka u hiiliyaan, waanay dhacdaybo. Dee waxaa ka mid ahaa nimankii ay walaala ahaayeen Abijahal iyo Abi Sufyaan iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasi. Dee wakhtigii dambe waxay islaamka u tareen waa la garanayaa. Saxaabada qaarkood waxa ay leeyihiin maalintii Uxud markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaawacu uu soo gaadhay jidhkiisa shariifka ah ee gaaladu ay dhiiggiisa daadiyeen, ayuu yala calaancalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo odhanaya: sideebay u liibaani doonaan qolo rasuulkoodii waxaa ku sameeyey, isaga oo Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya, calaa macna alxadiid. Dhiiggana wuu iska biinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana aayaddanaa soo degtay oo la leeyahay sidaa doonaysa arrinku maaha, waa sida Ilaahay uu doonayaaba xikmaddu ku jirtaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu habaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka qaar badan oo ka mid ah, isagoo qaarkood cayimay, markaasay aayaddani soo degtay. Alumuuru biyadi illaahi tacaala yuqalibuhaa kayfa yashaa. Siduu doonayaa buu Ilaahay arrimaha u dhigaayo, isaga ka go-aanoo xikmaduu ka leeyahay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Arrinku labadaa midunbuu noqonayaa. Dadka aad arkaysa ee maanta isa soo raacay, dagaalkaaga isu soo raacay, qaar buu ka toobad aqbalayaa oo hagaagi doono, horumarkaaga ka qayb noqon doono, qaarna wuu halaagi. Ka uu halaagana dulmigiisuu ku halaagaya, Ilaahay kuma xadgudbaya subxaana wa tacaala. Taasunbay aayaddan dambena xidhiidh la sii leedahay oo Ilaahay uu sii adkeeyayoo tee Ilaahay addoommaha inuu sida natiijadooda ka dhigo hore uu sii ogaa, waayo caalamkao dhan buu iska leeyahay. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, wallahu kafuuru raxiim. Aayaddan marka iyadu ka hadlaysa ribada, aayaddan ribada ka warramaysa, maxay noqonaysaa munaasabadda ay la leedahay aayadahan aynu ku dhex jirno ee dagaalka ka warramaya? Dagaal baa laga warramayey, dabeetana aayad ka warramaysa dhaqaalaha qalloocda ee ribada laga soo saaro ayaa Ilaahay halkan uu keenay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin daruuri maaha inaynu fahamno munaasabada ee aayaduhu. Marna waxay noqon karaan qaar isku dhan u jeedo oo dee isku xidhan, marna waxay noqon karaan qaar iyagoo isku xiga laba mowduuc ka warramaya. Lianna tartiiba fi nuzuul hayru tartiibi fi lmisxaf. Oo marka la eego aayaduhu siday isugu xigxigaan kitaabka Qur-aanka maaha sidii ay u soo degeen, ee iyagoo wakhtigay soo degeen uu aada u kala durugsan yahay baa laga yaabaa inay isku xigaan. Marka aayaddani waxay ka warramaysaa bahasha loo yaqaano ribada, laakiin dhinac kale kolka laga eego wuxuu waxyigu ina barayaa inaanu kala hadhaynin wuxuu Ilaahayna faray. Ee markaad jihaadka galaysa iyo dagaalka eed cadowga iska celinayso, waa inaad isticmaashaa dhaqaale xalaala. Waxyaabahaad ku jabaysaabay ka mid tahay haddaad soo urursato xaabada ay leedahay xaaraantu, ila waa xaaba, waa xaabadhoos oo waa xashiish. Haddaad xaaraan soo urursato ama waxa aad ku soconaysaa uu yahay wax sharciga khilaafsan, waxyaabaha hasiimada iyo guusha guuldarrada kuu keeni karaa ayay ka mid tahay. Marka si aad u guulaysato, waxaad calfanayso ee aad cunaysaa ha noqdo shay ah xalaal. Nimanka gaaladii markay suu duulayeen, haa, Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisay la dagaalamayeen, laakiin haddana dhaqaalahay soo isticmaalayeenay ku jabeen wuxuu ahaa kii ribada ee xaaraanta, ee saynu xusi doonno insha Allah Abi Sufyaan uu ka soo saaray xoolihii la iibiyey. Marka iyagoo asbaab alhaziima, waxyaabaha ay ku jabeen xaaraanta ka mid ah, idinkuna iska ilaaliya. Marka aayaddu way ka horeysay aayadahaynu soo maraynay Suuratulbaqara aakhirkeeda ku sugnaa ee ka warramayay ribada oo aada u faahfaahsanaa, aayaddanaa ka horreysay. Marka waxay ka warrantay aayaddii oo Ilaahay uu halkan dadka ugu diiday ribada inaan la cunin guud ahaanba, weliba marka ay tahay mid laaban oo sii labanlaaban. Ma la odhanayo waa qeyd iyo shardi waxay aayaddu ka warramayso, oo sida dadka qaarkood yidhaahdaan waxa ribada la diiday markay badantay, markay yar tahayna waa sahal, waa la qaadan karaa. Taa lagama fahmayo. Laakiin sababta loo tilmaamay adcaafan mudaacafa waxa weeye Ilaahay oo dadka dib ugu celinaya xaaladii hore ahayd jaahiliyadu ay ku sugnaayeen iyo xumaantay lahayd. Waa waxay aayaddu xidhiidh la leedahay sababu nusuulka. Sababu nusuulka Oo sidan ahaa daraaddeed ayaa shardigan iyo qeydkan loo raaciyey. Mafhuum laga qaadanayaa ma jiro, macnaheedu ma aha marka yartee waa xalaal. Nimanka jaahiliyadu waxay samayn jireen marka had iyo jeer qofka uu qof kale xoola amaahiyo, dulsaar buu saaraya, sidan iminkaba baananku ay yihiin, baananka ribowiga adduunyada iminka siday yihiin. Qofka waxaa la saari jiray qadar mucayanahoo boqolkiiba ah, boqolkiiba intaa ayaa la saarayaa. Marka wakhtigii loo qabtay uu dhammaado, waa inuu soo celiyo amaahdii iyo dulsaarkii. Haddii uu soo celin waayona, su-aasha furani waxa weeye: ataqdi am turbi? Miyaad iska bixin doontaa mise waad kordhin? Marka ama waa inuu bixiya ama waa inuu kordhiyaa dulsaarkii. Dulsaarkaa la kordhinayaa mar buu gaari karaa heerkan Qur-aanku sheegay, mar waa adcaafan, waa wixii oo laban laaban, marna mudaacafa, waaba kii oo sii laban laabmay. Marka haddii 10 jeer uu qofkii kororsado muddadii, isagunbay kusii kordhaysa, sidaynu haddaba aragnaba. Marka waa xumaanta ay leedahay iyo aayaddoo xidhiidh la leh wixii ay samayn jireen oo Ilaahay dadka u diiday. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Liibaanta iyo alla kacabsigu waxay ku xidhan yihiin qofku ribada iyo xaaraanteeda inuu iska daayo. Alla kacabsi ma jiro hadduu qofku ribo cunayo. Siduu Ilaahay uga cabsanaya? Ilaahay baaba yidhi dagaal qab haddaad ribo cunayso. Marka qofka ribo cunaya Ilaahay kama cabsan, guulna ma gaadhayaan dadkaas, guul dhaqaale iyo guul horumar midna ma jiro. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Wahanjabaad adag baa ku jirta ummadaha had iyo jeer xalaashaday ribada inay ku gaaloobayaan be aayadda laga fahmaya, mar hadday xalaashadeen iyo in masiirkooda iyo gebagabadoodu naarya. Dadka ribada cunaa Ilaahay iyo rasuulkaba way caasiyeen. Waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Intan oo dham waa nataa'ij kusii xidhan aayaddoo laga fahmayo. Naar baad gelaysaa, Ilaahay rasuulkabaad caasiday, naxariisi ma jirto, guuli ma jirto, waxaasoo dhanna waynu arkayna. Waxaa lagu liibaanayaaba haddaba Ilaahay uu faraya subxaana wa tacaala addoomaha, waxaasina waxa weeyaan in loo degdego camalka aad ku mutaysanaysa dembi dhaafka aad ku helayso. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Aakhire iyo camalka lagu kasbanayo jannada lagu helayo, Qur-aanku waxa uu ka waramaa saaricuu iyo saabiquu, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartan bay u baahantay, in loo tartamo loo kala dheereeyo ayay u baahantay. Arrimaha adduunyada saa Ilaahay uma soo dhiga subxaana wa tacaala, waa arrin jibiliya ama iskagaba abuuran bani aadamka sidiisaba inuu ugu tartamo adduunyada. Laakiin arrimaha aakhiro oo guushiisa weyne ay ku jirto ayaa Ibliisku iyo ehelkiisu ay ka hortaagan yihin dadku inay u tartamaan. Taasuu markaa Qur-aanku aada iyo aad dadka ugu dhiiriyaa. Si kale haddii loo dhigo, waa mamduux ama wax ammaanan weeye dadku inay ku tartamaan camalka aakhiro iyo wixii dembi dhaaf kuu keenaya naxariis. Laakiin waa madmuum ama waa laga fiican yahay wixii arrimaha adduunyada ah qofku inaanu cid ku horumarinina uu ku adkaado. Waa qaacidada halkay kala soo baxeen culimadu markay leeyihiin aliithaaru fi lqurabi makruuh wa fii gayrihi mamduux. Wixii qurbo ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo, maalan safkaa hore, maxaanku dhahdaa, cilmigii ee barashadiisii, sidoo kale weysada biyaha aad ku dahaaro qaadayso, waa tusaalayaaluun. Inaad qof kala tidhaahdo adigu iska qaado wixii Ilaahay loogu tartamayey waa laga fiican yahay, laakiin adigu waa inaad u horeysaa. Allahuma ilaa culimada qaarkood waxay ka soo reebaan haddii baabulikraam ay tahay oo qofku cid kaleoo ka weyn ama waalid u ah ama mucalim u ah uu ku maamuusayo, laa ba'sa bay yidhaha. Waxay ka daliishadaan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi iyadoo Abubakar uu dadka tukinayo, markaa waxaan u faray inuu dadka tukiyo halkaa ku egaado. Safkii hore Abubakar wuu ka soo baxay oo nebigaa bedelay. Taasina waxayd karaama inuu nebiga weyneynayo. Taa wixii aan ahayn wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo qofku ciiskagama horreysiinaye, isaga ayaa u horeynaya. Xataa ducadaa ducaynaysa adaa iska bilaabaya marka aad eegto hadyiga iyo dhaqanka uu Qur-aanka iyo xadiidku ina barayaan. Tartan baanay mudantii in loo kala dheereeyo jannadan, isagoo Ilaahay inoo ammaanaya, cishqina inoogu abuuraya, wuxuu tilmaamay ballaadhkeedu inuu weyn yaho cirkiiyo dhulka leegi, cid waliba aanay gelaynina dadka Ilaahay ka cabsadee laandheeraha ah ayaa ehel u ah oo geli doona, tilmaamahooduna way dambeeyaan. Markaa dadku mata ay wada gelayaanunbaa ballaadhkeedu cir iyo dhul uu leegyahay, mise qof waliba waa ta uu leeyahy?
Labada qowlba way jiraan. Culimada qaarkood baa waxa le qof waliba intuu helayo ayaa cirkiiyo dhulka leeg. Taqwada la yskama sheegto un, laakiin taqwada waxbaa lagu helaa, qowl iyo ficil iyo dadaal baa lagu helaa. Dadka ku adag oo naftooda ku adag oo shaydaanku kala dagaalamayo, bal eeg dadka mutaqiinta muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda. Waxaa Ilaahay inoogu sheegaya si aynu dhaqankan u yeelanno. Aayaduhu iyagoo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii iyo usuushii cibaadada ka warramaya, haddana Ilaahay wuxuu dhex dhigay aayadihii jihaadka kana horreeyey kana dambeeyey. Waxyaabaha lagu guulaysan karaabay ka mid tahay ee colka muslimiintu uu ku guulaysan karo, cisina uu ku heli karo, akhlaaqiyaadkan wanaagsan iyo aadaabtan lagula noolaanayo Ilaahay iyo addoommaha subxaana wa tacaala. Ilahay aad kula dhaqmaysa, addoommaha kula dhaqmayso. Aladiina kuwii weeye markaas dadkaa Ilaahay ka cabsaday, yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, labada xaalaba waxbay bixinayaan. Macnaha waa dad gacan furan, jihaadkay ku bixiyaan, waxay siiyaan dadka baahan, waxay ku bixiyaan meel kastoo looga baahan yahay. Qofka bani aadamka ahina waktiga uu ka xoroobo bakhaylnimada buu fulaynimadana ka xoroobaya. Haddii qofkii bakhiil uu yahay oo u bareeri kari waayo in yaroo adduunyo ah oo hor taalla inuu dhiibo oo Ilaahii siiye uu ku adeeco, way ku adag tahay naftana inuu dhiibo, dhinacay iskaga xidhmayaan bahalkaas. Waxyaabaha nafta ku adag waxaa ka mid ah cid wax ku samaysay qofku inuu iska cafiyo. Shaydaanka iyo naftuba waxay farayaan ismuuji awooddaad leedahay iyo inaad tahay qof casiis ahoo aan daliil ahayn oo xoog badan oo cid waliba ay ka cabsanayso. Waxaasu farayaa shaydaanka iyo naftu ay farayaan. Taa qofka ka hortagaana si kale haddii loo eego waa qof lagu talageli karo. Mar hadduu naftiisii xejiyey, waxa ay doonaysa uu ka xejiyey, cadowga hortiisana waa tegi karaa oo hadhowtana inuu cararo uu ka xejin karaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka cadhada, qof baa wax kugu sameeyey, wuu ku dulmiyey, wuu ku caayey, wuu kugu xadgudbay, inaad naftaadii bareeg u samayso oo aada xejiso oo wuxuu sameeyey adiga qofkaasi aanad samaynin, arrin aad u adag weeye. Taasuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Qofku cadhadiisii uu iska qarsado, cafisna bixiyo, oo wixii qofkaasi uu ku sameeyeyna uu iska dhaafo. Qofkaas darajada uu ku gaadhaya waa ixsaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Astaamahooda waxaa ka mida dadkaa qiimaha badan, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Tilmaamahooday ka mid tahy marka ay xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusaan, dembigooda Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaan, dembigana Ilaahay baa dhaafa. Awsaaftaa isku sii xidhan weeye. Marka arrimahan oo dhan waxay inagu baraarujinayaan si aynu guul uga helno cadowga, si aynu guul uga helno shaydaanka, waa inaynu nafteenna ka adkaanaa. Awalan qofku markuu naftiisa soo xoreeyo ayuu cid kalena ka adkaan doonaa in sha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 135 min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu ama muxsiniintu, idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan iyo dembi iyo macsiyo weyn, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay ku gardaroodaan, dakaruu llah, Ilaahay bay xusaan, faistakfaruu lidunuubihim, dembigoodana Ilaahay bay ka weydiistaan inuu ay weydiistaan inuu dhaafo. Waman yakfiru dunuub maa yakfiru dunuub ila Allah, dembina ma dhaafo Ilaahay mooye cid kale. Walam yusiruu, mana joogteeyaanoo ma sii wadaan, calaa maa facaluu, xumaantay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Ulaa'ika kuwaa abaalkoodu, jazaahum abaalkoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeye, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka yimi, wa jannaatun, beera weeye, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay qulqulayaan webiyaashii, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma ajru lcaamiliin, wa nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal sameeyey abaalkoodii baa fiicnaaday. Qad khalat min qablikum, idinka hortiin waxaa tegey sunanun, dariiqyo, dariiq horaa furnaa oo ummada mareen. Fasiiruu fi lard, bal dhulka socda, fanduruu eega, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniye cidhibtoodii siday noqotay eega. Haadaa bayaanu linnaas, Qur'aankani dadka caddayn buu yahay, wax walba u caddaynaya. Wahudan hanuun buu yahay, wa mawcidatun waanuu yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Walaa tahinuu, ha tamar daraanina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina, wa antum mulaclowna, idinkaa ah kuwa sarrayn badan, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysantiin. In yamsaskum qarxun, haddii dhaawacyo dhimasha idinsoo gaadheen, faqad masa alqowma, qolada cadowga waxaa ku habsada iyagaba qarxun milu, dhaawac iyo dhimasho kiinoo kale ah. Wa tilka alayaamu, maalmahan adduunyada, nudaawiluhaa, waxaanu wareejinaynaa buu Ilahay yidhi, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Sidaasaan sameeyey buu Ilahay yidhi, waliyaclam allaahu, si uu Rabbi u ogaado, aladiina aamanuu, dadka idinka mida iimaankoodu dhabyah, wayattakhida minkum shuhadaa, weliba uu idinka soo saaro qaar ku shahiida oo derajadaa shahaadada hela si uu dagaalka uga soo saaro. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, Ilaahay ma jecla dulmifalayaasha. Aayaddaa hore waxay raacsantahay, ama labadaa aayadoode hore waa 35, 36, halka horey raacsan yihin muwaasafaadkii iyo tilmaamihii ay yeelanayeen dadka ka guulaystay, ka adkaaday ee ka xoog batay naftooda. Jihaadkaasaana ka horeeya jihaadkan cadowga. Jihaadka nafta waa in horta naftaada soo xorayso, taasaa ka horeynaysa jihaadka aada la dagaalamaysa cadowga. Sidaa daraaddeed baa iyadoon jihaadkaba la farin dadka muslimiinta ah ayaa haddana aayadaha jihaadka xusaya ay Qur'aanka ku sheegnaayeen: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wakhtigaasi waa aayadihii makiga ahaa oo ka horeeyey intii aan jihaadkaba la farin. Marka mujaahadadaasi waa tii nafta qofku uu xoreynayey, ka adkaanayay. Qofka bani aadamkii xumaan wuu ku dhici karaa. Markay iyagu xumaan sameeyaan ama naftooda ku xadgudbaan, Ilaahay bay xusaan. Faaxishadu waa dunuubta sii waaweyn. Naftooda la dulmiyana, xataa tii yaryareed laftigeedaa noqonaysa qofku inuu naftiisa dulmiyey, waayo dunuubta yaryar markay kugu biirto way ku halaagaysa. Ilaahay bay xusaan. Sidee u xusaan Ilaahay? Qalbigay ku xusaan, qowlkana way ku xusaan, istikfaartana way la yimaadaan oo dikrigii ka mid ahaa. Ogowna oo dembi Ilaahay unbaa dhaafa. Waa jumla muctarida. Dembi meel kale hawla kicin oo ha odhanin iga dhaafa cid addoommaha ka mid ah, laakiin Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dembiga dhaafa. Marka adaabta wanaagsan baa Qur'aanku ina barayaa inay tahay addoonku marka uu dembaabo inay waajib tahay inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto oonu cid kale barbargelinin Rabbi subxaana wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun waxay ka mid tahay shuruuddii towbadda. Qofku waa inuu toobad keeno, shuruuddana waxaa ka mida inuu ka baxo dembigii oo gacanta ka qaado. Abaalkoodu waa beeraha jannada ah ee ay ku waarayaan, wa nicma ajrulcaamiliin. Marka waxaynu ku noqonnay qisadii Uxud iyo ghaswatu Uxud ayaa markaa halkaa ka bilaabmaysa. Qad khalat min qablikum sunan, ilaa aynu ka gaadhayno aayadaha xagga dambe Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala ee suuraddaba dhammaadkeeda lagu dhowaanayo. Inamaa dalikum shayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, 175. Wax yaroo kooban haddii aynu dul marno ama hordhac u samayno khaswada ama dagaalka isaga ah, iyadoo oo faahfaahintana aynu ku arki doonno aayaadka iyo wixii nataa'ija insha Allahu. Waxaa horta xusid mudan inaynu ogaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23kii sano ee uu rasuulka ahaa Ilaahay uu soo diray, 13 ka mida Maka ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 13-kaa uu Maka joogay dadka wuxuu u dhisayey iimaanka si ay u noqdaan ummad dhabar ballaadhan oo sabir leh oo aqoon iyo fiqi leh oo ammaanadan si culus u xambaari karaa. Si kale haddaynu u dhigno, dadkii gundhigu noqon lahaa dowladda Islaamka ayuu tarbiyeynayay. 10 sanana jihaadkii iyo axkaamtii baa la waday iyo dagaalkii, 13-na dadkaa la dhisay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhismaha dadku inaanu ahayn wax sahlan, oo risaaladii rasuulka sala allahu calayh wasalam wakhtiga badan wuxuu siiyey nebigu, iyadoo dabcan dee Ilaahay uu ka amar qaadanayo in dadka lasoo dhiso. Marka taasi waxay nooga baahan tahay dhismaha dadku inuu ka horeeyo dhismaha diinta iyo dalkaba.
Oo dalkii iyo diintii midna dhismi maayo haddii dadka la ihmaaliyo oo aan lagu dadaalin oo aqoon iyo awood khayrle aan lagu maalgelinin. 10kii sanee dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii dowladdii islaamku cagaha ay isku taagtay, ardiyadna ay heshay, intii hore ardiyad may haysan, dhulkii ay ka howlgeli lahayd. Dowladda islaamku waxay u baahan tahay laba arrimood: dalkii iyo dadkii. Haddaanad haysan dalkii aada caga dhigan lahayd iyo dadkii kuu hiilin lahaa, waa lagula soo kacayaa, meeshana waa lagaa eryayaa. Dadka joogaana kol haddaanad haysan way kuu kacayaan. Saa daraaddeed baa reer Maka, maadaamay nebiga ka soo eriyeen calayhi salaatu wasalaam Maka oo ay ayidi waayeen, ardiyadu way u noqon weyday meeluu dowladda islaamku asaaso. Heshiiskii waxaa soo dhoweeyeen reer Madiina, iyagaana markaa dalkii siiye uu dowladda ka dhisi lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, dadkii u helinayeyna noqday. Waa midhay ku guulaysteen weeye, waladiina tabawau daara waliimaan. Waxaa xusid mudan aynu taariikhda dib ugu yaro noqonaynaa, bal sida loo noolaanaya adduunyada si aynu u fahamno. 10kaas sannadood wuxuu galay nebigu 27 dagaal. Markaad u qaybiso maxaa ku hagaagaya sanadkiiba, waad garan karaysaa. Dagaaladu ha sii kala waaweynaadaan, laakiin sanadkii koobaad laga bilaabo ilaa sanadkii sagaalaad, weli waa 9 sannadood. Sagaalkaas sannadood 27 dagaal ayuu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ghaswat Labwaaq dagaalka la ydhaah baa u horeeyey, waxaana u dambeeyey Ghaswatu Tabuuk oo aynu ku gaari doono faahfaahinteeda insha allahu suuratu Atawba. Sanadkii koobaad dagaalada caanka ahaa uu galay ayaa ay ka mid ahayd ilaa shan khaswadood oo yaryar oo koob kooban ayuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii labaadna wuxuu galay Beder. Halkan aayaadka aynu ku soo arkaynay tilmaantooda iyadoo Ilaahay uuna siinayo. Qaar kalena way jireenoo kuwa caanka un baynu ka soo qaadanaynaa. Sanadkii saddexaad wuxuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam kanaynu iminka marayno oo ah Ghaswatu Uxud. Sanadkii afraadna dagaalada u caansanaa uu galay rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa Ghaswatu Banu Nadiir, oo nimankii Yahuudda ahaa uu ka xoreeyey Madiina. Waxaa ka warramaysa Suurat Alxashri oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Ghaswatu Beder Asuqra, dagaalkii Beder ee yaraa oo isaga laftiisu sanadkii afraad ayuu ahaa, oo markii ay nimanka gaaladii ismacaashsiiyeen sanadkaa saddexaad ayuu nebigu fariin u diray oo wuxuu ihi: "Ha inoo ahaato haddaad dee moodda inaad naga adkaateen, bal sanadka soo socda ha inoo ahaato." Waa yahay bay iyaguna yidhaahdeen. Waa la ballamay, meesha Beder laydhaa baa lagu ballamay. Nebigii asxaabtiisu way duuleenoo way tegeen, 1500 oo ciidana isagoo wata rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ninka Abi Sufyaan la odhan jiray 2000 buu soo kaxaystayoo meel dhexe markuu soo marayo ee loo sheegay libaaxyadii Ilaahay inay hore usoo fadhiyaan ayuu yihi: "War sanadkani waa abaare, bal sanadaha dambe barwaaqada ayaynu Quraysha eegaye, iminka ruqaansan kari mayna halkaa ay noogu joogto." Wuu iska noqday. Markaa ghazawaadkay ku tirsantahay Ghaswatu Beder Asuqraa baa la yidhaahdaa. Sanadkii shanaad nebiga haddana way soo weerareen. Waxaa dhacay dagaalka loo yaqaano Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq, oo Suurat Alaxzaab suuraddan loogu magac darayoo iyaduna ka warramaysa. Dagaallo kalena way jireene kuwa u caansan buu ka mid ahaa. Sanadkii lixaad isagana waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray aan idhaahna ee Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq lagu duulay, iyo Sulxu Lxudaybiya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka dul tegey uu doonay inuu ku soo cumraysto, ay ka soo difaaceen, ay ka soo celiyeen, oo isaga laftiisaba Ilaahay fatxi ku tilmaamay, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan." Waxay tilmaamaysaa goobta iyada ama Sulxu Lxudaybiya. Sanadkii toddobaad waxaa dhacay fatxu Khaybar, ama meeshii Khaybar la odhan jiray ayaa iyadana la xoreeyo, dagaalkii Yuhuudda lagu qaaday buu ahaa. Sanadkii sideedaad waxaa dhacay fatxu Maka oo uu nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam Maka, iyo dagaalkii imika aynu yaro ishaaraynay ahaa Ghaswatu Mu'ta, ee markii dambe uu soo badbaadiyey asxaabta Khaalid bin Waliid, saddexdii asxaabiya hogaaminayay markii ay shahiideen. Sanadkii sagaalaadna waxa uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee Suuratu Tawba ay aada uga warramayso, Ghaswatu Mu'ta.
Sanadkii 10aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu sagootiyey oo xajkii xajatulwadaac la odhanayay buu galay. Sanadkii 11aadna bilowgiisii buu adduunyada ka tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu uga jeednaa uun inaanu nasanin khalqiga kii u fadli badnaa. Natiijadu waa intaa, khalqiga kii u fadli badnaa, sayid alawaliina waalaakhiriin, ayaa waxaasi soo qabsadeen sidaana u soo noolaa. Marka dadka muslimiinta ahi dee inay cibro iyo cido ka qaataan sida loo noolaanayo adduunyada ee nebiga loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, natiijada waa taas weeye. Khaswadan iyada ah sabab bay lahayd dagaalkan isaga Uxud. Sababtiisuna waxay ahayd maalintii Beder ama dagaa sanadkii labaad Beder markii gaalada lagu jabiyey, waxaynu hore usoo xusnay in uu badbaaday ama taariikhdaba ku xusan inuu badbaaday safarkii Abi Sufyaan uu waday ee xaggaa Shaam uu ka keenay ee xoolaha faraha badan siday. Wuu nabad galoo makuu tego, wuu iibsamay. Dadkii baa markaa reer Makaa u yimi Abi Sufyaan, waxay idhaahdeen xoolaha halkan ka soo baxay macaashkooda amaba raasamaalka qayb ka midaba waa inaynu ku maalgelinaa dagaal aynu ku aarsanno oo aynu col ku abaabulno oo Maxamed iyo kooxdiisii aynu ka soo aarsanno. Waaye baa waa la isla aqbalay. Abi Sufyaan baa colkii soo hogaamiyey, 3000 oo ciidan ah ayuu soo abaabulay, Madiinuu soo duldhigay. Sanadkii koobaad way soo duuleen, kii labaadna way soo kii sanadkii labaad waa soo duuleen, kii saddexaad bay soo duuleen, kii shanaadna way soo duuleen. Dee masaafada Maka iyo Madiina ay isu jiraanna waa dareemi karaysa, ilaa 440 baan u malayn mise meelaha taqriiban inay tahay, oo dee awr lagu soconayo iyo lug intee in leeg baa la soconaya. Bal balaayada wadda nimankaa eg iyo haddaan la iska reebin inaanay hadheenba. Markay soo dul fadhiisteen Madiina, rasuulku sala allahu calayhi wasalam tallaabaduu qaaday maxay ahayd? Asxaabtuu la tashaday. Markaa isaguna wuxuu odhan jiray had iyo jeer, ashiiruu calaya ayuha annaas, war bal taliya. Oo dadku inay tala ku siiyaanna waxay qayb ka tahay fulintu inay ku sahlanaato. Maxay kula tahay mar haddii dadka la idhaahdo wixii ay la tahayna uu qofku sheego, aynu fulinadu way sahlanaanaysa, ilan taladiisii baa la fulinayaa. Amar milatariinku muu soo roginoo saasaynu yeelaynaa mu odhanin, uu la tashaday. Taladii labay noqotay oo qole waxay idhaahdeen magaalada aynu iska dhex joogno, aynu ka difaacno nimanka soo duulay. Qolana waxay idhaahdeen aynu ka baxno, halkaa ay joogaan aynu ugu tagno, aynu ku kala calaf qaadno. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee munaafiq ahaa, munaafiqiinta ka madaxda ahaa ee suldaannimada u waashay, wuxuu qabay ra'yiga odhanaya magaalada dhexdeeda ha la joogo, ha laga difaaco, innaguna guryaha dushoodaynu ka toogan, ciyaalkiiyo dumarkuna ha shiidaan. Ninkaa fikraddiisu saasay ahayd. Markii colkii baxay ee isaga taladiisii la qaadan waayo, meel dhexe lasii socdo, ayuu uhi war meesha waa lagu jabayaa, waa dagaal anigu kuma ogiyo dabisku tuurnimaan ku ogahay, wixii iga tala qaadanaya iska soo noqda. Saddex colka nebiguna 1000 buu ahaa markaa, 300oo nin buu la soo noqday. Munaafiqu wuxuu ku jiraa xarbi daakhiliya, waa hasiimada guuldarrada xagga gudaha ayuu u qaabilsan yahay gaalka. 300-dii markii ay soo noqdeen, waa wakhtigan ay sigteen labadan qole ee aayaadka Ilaahay uu ku ishaarayay ee reer Banu Xaarife iyo reer Banu Salim ee Ilaahay badbaadiyey. Markay arkeen colkii oo 300 noqdeenba, iyaguna ku fikireen inay iyana iska joogaan, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Sababta markaa qaarkood waxay ku taliyeen ay yidhaahdeen dee intaynaan horta cid kaleba gaadhin kuwanaaba inoogu daran, ma ka bilownaa? Maya buu rasuulku sala allahu alay wasalam, iyo gudaheenna ka bilaabmina, ha iska noqdaan, aan hore u soconno. Sidii baa lagu socday. Dagaalgelintii wuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam colka, dhabarkuu buurta saaray, buurtan weyne Uxud la yidhaahdee gudban. Meeshii cadowgu ay ka soo dhacayeenna waxa uu dhigay qolo difaaca ama jidgoyna oo uu watay Cabdilaahi ibnu Jubayr asxaabi la yidhaahdo. Halkaa buurtaa fuushanaad oo bal dee cadowga halkaa dhabarjabinta samayn lahaa difaacu gala buuri, hana soo dhaqaaqin, xataa haddaa aragteen iyadoo nala laayey aragtaan oo gorgorku nacunayo, luqad adag buu kula hadlay nebigu, halkaa ka soo dhaqaaqina. Sidii buu dagaalku ku bilaabay. Markiiba Ilaahay nasrigiisii wuu siiyey nebiga iyo saxaabada. Colkii way la kaceen oo way eryadeen. Khaalid ibnu Waliid baa markaa watay fardaha qayb ka mida, qaybna Cikrimatu bnu Abijahl. Khaalid wuxuu arkay iyada oo xaggaa dambe ay yaro bannaan tahay, wuu isku dayay inuu soo galo. Wuxuu arkay nimankii rumaadda ahaa ama shiishyahanka ahaa oo jooga, wuu iska soo noqday.
Markay gaaladii jabeen ayaa qoladii halkaa joogta ee difaaca ku jirtay ayaa way eegayaanoo dee hoosteedu taagan yihiinoo way muuqdaan. Waxay idhahdeen, war col baynu isaynay oo colkii wuu jabee, dee maxaynu ka joogay halka? Alghaniimata alghaniima bi'i waaye, waa la kala macaashayaae, dee nin walbaba wax doonaba waxa meesha laga helay colka. Colka dumarna way la socdaan dahab sitaa oo heesaya, in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq aw tudbiruu nufaariq nufaariq firaaqa khayri waamiq, waxaase akhriyaya. In tuqbiluu nucaaniq, haddii aa cadowga qaabishaan waanu idin dhunkan doonaa. Aw tudbiruu nufaariq, haddii soo yaacdaanna waabaan idinka dudiba. Firaaqa khayri waamiq, cid aan weligiin idin jeclaansay idinka tegi lahaayeen oo kale. Gaalka durbaankaasaa lala daba socdaa. Marka waxay idhahaan dumarkoodiina waa kuwaa faydfaytay, dahabna waynu ku ogeyn reer makasiteenoo badnaa, arinoo qabta. Asxaabigii baa markaa wuxu uhi, war amar adag baa layna siiyey. Khilaafkii macnaa waxaynu uga soconnaa in aayaadkuna way xusi doonaan khilaafka waxaa la yidhaahdo, waryaynaan ka dhaqaaqin. Waa laga tego, isagii dhowr saxaabi baa halkii ku hadhay. Khaalid mar labaad buu halkaasuu kala soconaya oo nin dagaalka yaqaanee. Wuxuu arkay in halkii lasoo baneeyey, uu soo jiireeyo, halkiibaa markaa colkaas ay laga dhabarjabiyey. Qaybtii hore guusha waxaa lahaa nebigiiyo saxaabada, markii labaadna iyagii baa laga gacan sarreeyey. 70 asxaabiyo Xamse ku jira ayaa halkaa ku shahiiday oo darajadaa Ilaahay uu sii halkan ku xusay uu siiyey subxaana wa tacaala. Halkaasaa lagu kala food qaaday oo nebiguna saxaabadiisii soo ururiyeyoo qolyihii loo qaaday xataa Madiine uu yihi ka soo celiya meydkoodii, oo halkaa lagu aasay, imika lagu siyaartay, loogu soo duceeyo ee shu'aadaha Uxud la yidhaahdo. Saa markii lagu kala food qaaday nimankii gaalada ahaana halkii dee qisada way dheerayday, way ka hadhadleenoo Abi Sufyaan baa baanay oo halkii dhaatay oo yowmu biyo maalinba maalin u dhig, maantana waxaynu u dhigaynaa buuhi Beder, walxarbu sijaal, dagaalku waa okhole. Nebiguna saxaabada u jawaaba buu lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu u tusiyo gaalada inaan asxaabtu jabin, ummadda islaamkana dareenkooda iyo niyaddooda kor loogu qaado, dibu habayn buu ku sameeyey ciidanka. Markaa wuxuu ihi, waxaynu samaynaynaa gaaladii halkaasay degeen meel Xamraa ulasad la yidhaahdo, waa ka daba tegaynaa buui. Marka habeenkiiba waa la isabaabulay, subaxdiibaa markaa laga daba ruqaansaday si loo weeraro iyagii. Dabeetana way firdhadeenoo way sii dhaqaajiyeen oo halkii bay ka guureen intay baqdeen. Dagaalkaana waxaa loo yaqaana Ghaswatu Xamraa ilasad, dagaaladu ku tirsan yahay isaguna, oo qisada gebagabadeeda ayaa kaana Ilaahay uu ku tilmaami doonaa. Markaa macnaheedu waxa weeye qaybtii horena guusha nebigii asxaabta helay, qaybtii dambena maadaama cadowgii cararay ka daba duuleen guushii iyagaa helay. Intan dhexe unbaa khilaafka yimi uu sabab u noqday in guuldara timaado. Waxoo dhanna kolka la eego waxaa laga qaadanayaa cibro iyo duruus aynu ka arki doonno insha allahu qisada dhexdeeda. Marka kifaaxa mariirka ama dagaalka adaga lagula jiro cadowga shaydaanka iyo gaal isxambaarsan muuqaaladaasuu lahaa maalmahaas. Ilaahay baa halkan ku ishaaray oo wuxuu yihi markaa nataa'ijka iyo soo jireenka adduunyada iyo dhan walba waa laga eegay qisada. Ummaddii islaamku Ilaahay la hadla wuxuu ihi, qad khalat min qablikum sunan, idinka hortiin waddooyin baa furmay, ama sunan xaaladaa idinka horreeyo dhacay, ama sunan ummadaa idinka horreeyo tegey. Inta baa lagu fasiray. Ummado idinka horreeyey ayaa adduunyadan soo maray, qaar badan baa kibray, qaar badan baa awliyada Ilaahay ku duulay. Fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Haddaba dhulka socda oo nimankii Ilaahay beeniye, awliyada Ilaahay la dagaalamay, cidhibtoodii waxay ku dambaysay eega. Qolo walba natiijada Ilaahay wuxuu ka siiyey dadkii mu'miniintahabaa natiijada helay oo guusha helay intii la isgacan saaray kadib. Marka guusha helaysaana idinkuna ku bushaaraysta. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa doorka ay nolosha ku leedahay taariikhdu, sidii aynu hordhaca ku sheegnay. Taariikhda akhriya baa layidhi. Weliba kitaabka la akhriyayana waxaa ka mid a kitaabka kownka caalamkan. Waa inaad marto oo cibro aad maaragta ay ku noqoto arrintaasi. Safar dalxiis maahae, waa safaru alictibaari waaliticaab, safaru qofku wax ku qaadanayo, wax ku egeegayo wey. Qur'aankii baa Ilaahay haddana uu ka hadlayoo shayga lagu dagaalamayo la isku haystay cadowgu inaga faramaroojinayo uu doonay inaga faramarijiyo qur-aankii. Qur-aankiiyo faa'iidadu u leeyahy dadka. Haadaa bayaanu linnaasi wahudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Taariikhdan isagaa inoo sheegay oo inoo caddeeyey.
Waa shayga hanuunka ah ee aynu difaacayna, aynu ku horu marayno. Waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi. Kitaabkuna waa yahdi, wuu ina hanuuninayaa, hubkuna waa yaxmi, wuu ilaalinayaa. Marka hadduu hubku waayo hudan iyo kitaabkan hadduu waayo, waa lala hallaabaa, dadka lagu baabi'iyaa. Haddii uu kitaabkii waayo hubkii iyo seeftiina, isagana dee waa lagaa faramaroojinayaa ama waxba kuuma hergelayaan. Munaasabadda iyadoo hubkii iyo dagaalkii la hayay Ilaahay Qur-aanka uu soo dhex dhigay waata iyo qalbigoo uu toosinayo, wa mawcidatun lilmuttaqiin, tasliyu Ilaahay siinaya. Haddaba Ilaahay awliyadiisa wuu jecel yahay, waa taageerayaa, wuu tilmaamayaa, dareenku u dhisayaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Waa saxaabadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muuminiinta guud ahaanba Ilaahay ula hadla, wuxuu leeyahay ha daciifina. Marka wahanku waa tamardarada ku dhacda xagga jidhka, xusniguna waa tamardarada ku dhacda dareenka iyo macnawiyaadka qofka. Marka jidhkiinna ama muuqaalkiina iyo macnawiyaadkiinna midna yay tamardara ku dhicin. Sababtuna waxa ay tahay dee idinkaaba sarrayn badanba, oo waxaa ku sarraysaan dee diintiibaa ku sarraysaan oo xujadiibaa ku sarraysaan oo daliilkiibaa ku sarraysaan oo adduun iyo aakhiraba idinkaa sarraynta leh. Ma aha qofka sarreeya, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh buu nebigu. Islaamku wuu sarreeya, lagama sarreeyo. Adigii sarreeyey in macnawiyaadkaaga ay lumaanoo aada quusato, quustuu Ilaahay dadka u diidan yahay, sax maaha. Marka sunnadii adduunyada dee horaa usoo aragteen inuu Ilaahay awliyadiisa siin jiray guushe, dee idinkuna hoosa u dhicin oo dareenkiinu yuu lumin. In kuntum muminiina waxay sheegaysaa iimaankaa diidaya arrimahan hore. Iimaanku quusta ma ogola inuu qofka muminkii quusto. Rajadu Ilaahay ka qabaabaa weyn, dhiirigelintu Ilaahay siinaya awliyadiisa eeg. In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun milu. Qarxi iyo qurxi labadaba quraadu way akhriyeeneen. Markiisa hore dhaawaca la ydhaha jidhka soo gaadha, hadda dhaawac iyo dhimashaba waa waxyeelo. Hadday mu'miniinta haddaad tihiin waxyeella idin soo gaadhay, dee dad baa tartamaysaan oo rag baa ishaysaane, inta maanta la idiin geysta in la midaba iyagu idinkuba u geysateen oo ku dhacday. Waa Beder. Weliba dee iyagaa ka gacan ka tiro badnaa dadka mu'miniintiiyo gaalada maalintan. Saxaabada maalintii Beder dhowr iyo toban baa ka dhintay, laakiin maalintan Uxud gaalada waxay ka dileen asxaabtu dhowr iyo 20. Gaalada 70-na way ka dileen, 70-na way ka qabteen, asxaabta 70 unbaa laga dilay. Marka xagga damqashada dee ha damqanina iyagiiba oo waxay ku dagaalamayaanba aanu jirin oon diin iyo iimaantoona lahayn, Ilaahay higsanayaana aanu jirin, way samrayaana, idinkuna samra. Sida qofka bani aadamka ah waxyaabuu isku qancinaya ka mid. Waxaa kaloo Ilaahay uu barayaa dabeecaddii adduunyada iyo siday waxu soo socdeen iyo nasrigu inaanu cid la saaxiib uun ahayne, iyadoo Ilaahay addoommaha uu imtixaanayo kolba gacanta sare cidi hayso. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamahan adduunyada anaa wareejinaya baa Ilahay ui dadka dhexdooda u fiirso. Ayaamuhu way iska wareegayaan maaha, laakiin isnaadka Ilaahay baa isu tiiriya. Nudaawiluhaa, annagaa wareejinayna. Maalinta mu'minka laga qaaday laftiisa waa imtixaan, waa arrin Ilaahay gacantiisa kama bixin. Gaalka gacantiisa ayaamuhu kuma jiraan oo gaalku ayaamaha ma wareejiyo, dabeecadduna ma wareejiso, iyagu iskama wareegaan, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeya ayaamaha anaa wareejiya. Marka maalin guushuu idin siinaya, maalinna guuldaraa idinku dhacaysa, si cibro iyo cashara idinku noqoto, iyo si Ilaahay waliyaclama aladiina aamanuu waliyattakhida minkum shuhadaa. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay ogaanaya iimaanku ka dhab yahay iyo kuwa afkunka shahaadanaya munaafiqiinta ah. Waa kharbala dagaaladani, waa shaandhadii. Hal shaandho la ydhaha baa la qaadaayo raashinka lagu shaandheeyaa si wixii saafiya iyo wixii bunshaha ay u kala baxo. Shaandhay meeshaasi ahay. Shuhadana waa la doonayaa. Waxyaabaha dagaalka laga faa'iido ayay ka mid tahay in uu Ilaahay siiyo derajada u sarreeya dadka ku shahiida. Wallahu laa yuxibu الظaalimiin. Waxaynu arki doonaa markaa qisada waxyaabaha natiijooyinka laga dhaxlay in sha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku dayn caawa darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.